Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Axadda 5ta bisha Abriil, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobada aad barnaamijkeenani ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo shacabka dalka Maraykanka uga baaqay inay u diyaargaroobaan tirada dhimashada ee sare u sii kacaysa. Jabuuti oo bilowday qorshe ay ardaydu qaab online ah ugu heli karaan casharada.
Bishan jadiidka bilowgeygii waxaan bilownay inaan waxbarashadii telefishinka ka sii dayno, oon ka sii dayno, maxaa la yidhaha, raadioga aan ka sii dayno, oon ka sii dayno internetka anagoo isticmaalayna platform la yidhaaho Moodle anagoo isticmaalayna ayaan waxbarashadii ha ahaato koobaadka ilaa 12aadka ayaan tabinaa.
Walaac laga muujiyey saamaynta fayraska korona uu ku yeelan karo bulshooyinka ay ragaadiyeen colaadaha ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan.
Hydrogen bombkii lagu dhuftay qiiqii Hiroshima, qumbuladii Jabaan laga helay ee uu ka halakoobay, cudur halis ka weyn baa jiro here aadmiga ku hagoogo reerkiiyo naftoo hooga soo raran.
Waa abwaan Xasan Axmed Ibraahim oo ku sugan Hargeysa oo cabiray dareenkiisa ku aadan cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkani uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali, anoo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo in la socodsiinaya. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacaddeenna subaxnimo, waxaan u diyaaray Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dadka dalkiisa uga digay in ay u diyaargaroobaan sare u kac ku yimaada dhimashada ka dhalanaysa cudurka coronavirus, isagoo sheegay in Maraykanku uu wajahayo labadii toddobaad ee ugu adkayd ee cudurkaasi safmarka. Mr Trump ayaa waxuu ku dhawaaqay in magaalada New York loo daadgurayn doono 1000 ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee ciidamada militariga magaaladaas oo faraba'an uu ku hayo cudurkaasi. Isagoo ka hadlaya Aqalka Cad ee lagu arrimiyo waddanka Maraykanka ayuu Mr Trump waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa ay amartay in la sameeyo 180 milyan oo walxaha afka lagu xirtaa. Dalalka Sbain iyo Talyaaniga ayaa waxay diiwaan geliyeen waxoogaa horumar ah oo ay ka sameeyeen la tacaalidda cudurka coronavirus. Sbain ayaa muddo ka badan 10 maalmood waxa ay diiwaan gelisay tiradii ugu yarayd ee kiisaska cusub ee cudurkaasi. Talyaanigana markii ugu horreysay tan iyo markii ay dhibaatada cudurkan bilaabatay waxaa hoos u dhacay bukaanada ay xaaladoodu liidato. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Ecuadorna waxa uu telefishinka ka jeediyey raaligelin kadib markii la shaaciyey sawirro u muuqanaya inay yihiin meydad lagu daadiyey waddooyinka magaalada Guayaquil. Meydadkaas haatan waxaa la dhigay saddex goobood oo meydadka la dhigo. Madaxweynaha waddanka Malawi iyo golaha wasiirada ee dalkaas ayaa waxa ay isku raaceen in ay si kumeel gaara mushaarkooda uga jaraan 10% si lacagtaas loogu isticmaalo la tacaalidda cudurka coronavirus. Dalkaas ayaa toddobaadkan waxa uu diiwaan geliyey afartii kiis ee ugu horreysay ee cudurkaasi ah. Midowda ciyaartooyda kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay gaashaanka u daruureen codsi loo gudbiyey xubnaha midowgaasi oo ahaa in mushaarkooda qayb ahaan la jaro si loo badbaadiyo shaqooyinka kale ee kooxaha ka dheela horyaalka Ingiriiska inta ay hakadka ku jiraan ciyaaraha cudurka safmarka awadii. Dhowr kooxood ayaa waxaa lagu dhaliilay in ay ku tiirsan yihiin barnaamijka dowladda ee lagu bixinayo mushaarka shaqaalaha aan ciyaartooyda ahayn, xilli kooxahaasi ay sii wadaan in ay mushaar badan siiyaan ciyaartooyda kubadda cagta. Wararka kalena waxaa ka mid ah ururka ay ku midoobeen dalalka soo saara shidaalka ee loo yaqaan ama loo soo gaabiyo OPEC iyo Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay dib u dhigeen wadahadallo looga gol lahaa in lagu cadeeyo suuqa saliidda ee caalamka, suuqyada saliidda ee caalamka. Labada dhinac ayaa waxaa midba midka kale uu ku eedeynayay inuu mas'uul ka ahaa sicirka aadka u hoos dhacay, aadka hoos ugu dhacay ee saliidda. Ugu dambeynna madaxweynihii hore ee waddanka Honduras Rafael Callejas ayaa waxauu ku dhintay isbitaal ku yaal waddanka Maraykanka. Waxaa lagu waday in la xukumo kadib markii uu qirtay dembi ah musuq maasuq inuu galay intii uu ahaa madaxa xiriirka kubadda cagta ee dalkaas. Mr Callejas ayay ahayd in maxkamad ku taal magaalada New York la horkeeno bisha May ee soo aadan. Warka caalamkana waa naga inta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayar oo nala socodsiinaya warka idaacaddeenna subaxnimo. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Aynu ku horreynay sida warkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shacabka dalkaasi uga baaqay inay u diyaargaroobaan sare u kac ku yimaada tirada dadka u dhimanaya coronavirus. Mr Trump wuxuu sheegay xukuumaddiisu inay amar ku bixisay in deg dega lagu diyaariyo 180 milyan oo maaskarada afka lagu duubto si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Dalalka Spain iyo Talyaanigana waxaa ka soo baxaya warar wanaagsan oo sheegaya in xogaha isbeddel ay ka muujiyeen dhinaca cudurka coronavirus. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa wararkii ugu dambeeyay noo hay, haatan stuudiga kula soo biiray.
Cabdiraxmaan, gobolka New York ayaa waxaa laga diiwaangeliyey 630 kiis oo dhimasho ah, taasi oo tirada guud ka dhigayso 3565 qof. Duqa magaalada Andrew Cuomo ayaa sheegay in tirada ay sare usii kici karto labada toddobaad ee soo socota. Mr Cuomo ayaa sheegay in gobolka uu badigoob ugu jiro qalabka dadka ka caawiyo neefsashada oo dheeraad ah. Waxa uu mahad celiyey dalkaasi Shiinaha oo ugu deeqay 1000 qalabkaasi ee neefsashada ka caawinaya dadka uu ku dhaco xanuunka coronaviruska. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu mar Mr Cuomo uu u xaqiijiyey in New York ay heli doonto kharashaadka ay u baahan tahay. Maraykanka ayaa waxaa guud ahaan laga diiwaangeliyey 300,000 oo kiis oo viruska corona ah, halka dhimashaduna ay kor u dhaaftay 800,000 oo qof.
Cabdiqaadir, sidaan la soconno, dalalka Talyaaniga iyo Spain waxay ka mid ahaayeen dalalka markaa ugu dhimashada badan ee qaaraddaasi Yurub oo cudurka coronavirus faraba'an uu ku hayay. Marka xaaladooda halkay ku dambeysay?
Cabdiraxmaan, Spain, labadan dal ayaa ah labadii dal ee aadku u dilooday xanuunkan, kuwaasi oo tirada dunida ugu badan ay ku dhimatay, ayaa haatan labaduba waxaa laga soo sheegayaa inay gaareen horumar lagula tacaalayo xanuunkan safmarka ah. Spain ayaa waxaa iyada laga soo wariyey tiradii dhimashada ugu yareed 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, halka Talyaanigana ay hoos u sii socoto dhimashada maalinlaha ee coronavirus. Talyaaniga iyo Spain ayaa laga soo tabiyey dhimashada ugu badan ee la xiriirta xanuunka COVID-19. Hase yeeshee labada dal ayaa ugu dambeyn rajo muujinaya, waxayna labaduba aysan haatan diyaar u ahayn in ay khafiifiyaan amaradii lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa, oo Spain ayaa iyada ee muddo 2 toddobaad ah ayayba kusii kordhinaysaa xayiraaddii saarneyd ee dalkeeda. Ra-iisul wasaare Pedro Sanchez ayaa sheegay in hogaamiyaasha mucaaradka uu ka codsaday inay taageeraan qorshaha bandowga lagu kordhinayo, kaasi oo muddo 2 toddobaad ah lagu kordhinayo.
Comprendo lo difícil que resulta prolongar aún.
Waan ogahay sida ay u adag tahay dadaalada iyo nafuridda 2 toddobaad oo kalena looga baahan yahay. Waan fahmayaa, dhammaanteenba maalmihii lasoo dhaafay waxay nagu ahaayeen kuwo aad u adag, maalmo aan bukaanno la tacaalaynay oo aan guryaheena ka maqnayn, si mustaqbalka dhowe nagu soo fool leh aan wax uga qabanno cudurkan safmarka ah ee go'aanadeennii oo dhan xagga kale u rogay. Waxaana aad uga murugaynaa saaxiibadeenna gaarka ah iyo eheladeenna cudurka la xanuunsan. Dad badan waxay maalmihii lasoo dhaafay u ahaayeen maalmihii ugu adkaa ee noloshooda soo mara.
De los familiares enfermos. Para muchos son, pues, los días más difíciles de nuestra vida.
Cabdiraxmaan, guud ahaan dunida marka aynu eegnana ee dhimashadu waxay gaadhay 60,000 oo qof, halka 1.1 milyan oo qofna laga helay xanuunkan safmarka ah. Cabdiraxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo noo soo koobay wararka ugu dambeeya cudurka coronavirus ee caalamka. Dhinaca Facebooka dhegeystayaasheen haddii mid ka mid aan ka soo qabto fikirkooda kasoo dhiibtay qodobkan, Cabdikhaaliq Xaaji Galabo oo jooga Burco waxa uu yidhi: hadalka madaxweyne Trump waxaan u arkaa, buu yidhi, mid aan waxba soo kordhinayn. Dowladda Maraykankuna waxay u muuqataa mid u taag weyday xakamaynta caabuqan safmarka. Waa fikirkii dhegeystayaasheenna. Isla wararkii coronavirus ayaanu ku jirnay. Guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin saameynta uu fayraska corona ku yeelan karo bulshooyinka ay ragaadiyeen rabshadaha iyo colaadaha ee Soomaaliya, halkaasi oo barakac, nafaqo xumo iyo weliba dilaac cudurrada ay horay uga sii baaheen. Guddiga ayaa sheegay inay habboon tahay in si deg dega wax looga qabto faafitaanka fayraska ee gudaha Soomaaliya. Haddaba Axmed Nuur Cabdulqaadir Yuusuf oo ka tirsan xafiiska Laanqeyrta Cas ee magaalada Muqdisho ayaan arrintaasi ka wareysanay, wuxuuna u warramay Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Aad waa mahadsan tahay. War-saxaafadeedkana wuxuu diiradda saarayaa xaaladda guud ee Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay marka loo eego xanuunkan loo yaqaano coronavirus 19 ama COVID-19 ee adduunka ku baahay iyo Guddiga Caalamiga Laanqeyrta Cas iyo dhigooda ururka Bisha Cas Soomaaliyeed ee shaqada ay ka wadaan wadanka iyo guud ahaan dhibka iyo khatarta uu leeyahay xanuunkan adduunka ku faafay, oo haddii Soomaaliya ku faafo guud ahaan saameynta uu ku yeelan karo. Waa ogtahay waddan ay wax gaarsiiyeen ama ay saameysay ama ay ragaadiyeen colaadihii iyo rabshadaha ka dhacay waddanka ay hore uga dilaaceen cudurro kala duwan. Marka guud ahaan intaasuu ku salaysan yahay, walaal.
Waan gartay. Waa maxay doorka ICRC ee wax ka qabashada xanuunka corona oo haatan kiisaska ay sii badanayaan gudaha Soomaaliya?
Soomaaliya hadda waxa ay ku sugan tahay waa xaalad ama waqti aada muhiim u ah si loo qaato tallaabo deg deg ah looga hortago inuu ku faafo cudurkan gudaha Soomaaliya. Guddiga Caalamiga Laanqeyrta Cas waxay aada uga walacsan yihiin saameynta ku yeelan karo xanuunkan Soomaaliya oo ah waddan ay ragaadiyeen colaado, taasoo keentay barakac iyo macluul. Marka waxay aada u talinayaan guddiga Laanqeyrta Cas iyo ururka Bisha Cas in si dhaqso ah dadka loo gaarsiiyo macluumaad iyo adeeg dhaqaale oo ku salaysan qaabka looga hortegi lahaa xanuunkan. Guddiga Caalamiga Laanqeyrta Cas waxa ay wadaa, dhigoodana la shaqeynayaan ururka Bisha Cas, wacyigelin macluumaad caafimaad ay gaarsiinayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale dadka ay barayaan gacmo dhaqashada, qaabka looga hortegi karo, fariimaha ugu muhiimsan ee xanuunkan. Ku dhawaad ilaa 500 shaqaale caafimaad ayaa loo tababaray xanuunkan calaamadihiisa iyo sida looga hortago, iyo qaar ka mid a mutadawiciinta ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Waqtigu aada muhiim ay u yahay in la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. War-saxaafadeedka waxaad kaga hadasheen in dadka barakacyaasha ay halis aad u daran ugu jiraan in uu si sahlan ugu faafi karo cudurkan corona. Marka qorsho miyaa jira oo aad dadkaas ku caawinaysaan?
Guddiga Caalamiga Laanqeyrta Cas iyo saaxiibadooda ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed waxay ka shaqeynayaan inay gaarsiiyaan fariimo caafimaad dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkooda kuwooda u nugul, inay gaarsiiyaan fariimahaas caafimaadka. Sidoo kale gacmo dhaqashada iyagoo isticmaalayaan saabuun iyo chlorine. Sidoo kale guddiga Laanqeyrta Cas waxaa sidoo kale ay ka shaqeynayaan, ay rabaan inay gaarsiiyaan fariimaha caafimaad iyo saabuun guud ahaan xabsida Soomaaliya. Ee 20 xabsi waxay hadda gaarsiiyeen saamiin 6 bilood oo saabuun ah xabsiga dhexe Muqdisho iyo xabsiga Kismaayo. Dadaaladaasna way socdaan, wayna sii wadi doontaa.
Waan gartay. Maxay idinla tahay in looga hortegi karo khatarta ama saameynta uu ka geysan karo cudurkan Soomaaliya?
Xanuunkan Soomaaliya hadda waxay ku sugan tahay waa waqti aada muhiim u ah in laga hortago xanuunkan inuu ku faafo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa aada loogu baahan yahay in si dhaqso ah loola gaaro dadka macluumaad, fariimo caafimaad, wacyigelin iyo tababaro la xiriira qaabka ay uga hortegi karaan xanuunkan, iyadoo la rabo dadaalkaasi in la gaarsiiyo si dhaqso ah bulshada Soomaaliyeed.
Waan gartay. Dadka ee ku nool tuulooyinka iyo gobolada oo ammaan ahaan aan la gaari karin, maxaa idinkaga qorshaysan?
Guddiga Caalamiga Laanqeyrta Cas iyo ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed waxa ay ka shaqeynayaan, ay gaarsiinayaan fariimaha caafimaad dhammaan goobaha caafimaad ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya oo ku dhawaad gaaraya ilaa 29 xarun caafimaad iyo isbitaallo ay gaarsiinayaan fariimaha caafimaad. Sidoo kaleeto waxaa jira guddiyo ama dad mutadawiciin ah oo galeen bulshada oo gaarsiinayaan fariimaha caafimaadka ee ku salaysan xanuunkan, qaabkay uga hortagi lahaayeen.
Samiir Cabdulaahi Jaamac aad bay u mahadsan tahay. Fikirka dhegeystayaasheen haddii aynu egno, Safari Maxamuud Nuur oo jooga Muqdisho waxa uu yidhi saameynta uu reebay oo uu ku reebay bulshooyinka cudurkani ay daashadeen buu yidhi colaadaha waa ay muuqataa, wuxuuna reebay saameyn dhaqaale oo aad u daran, gaar ahaana qoysaska danyarta ayuu yidhi kuwa colaadaha oo ay soo barakiciyeen. Waa fikirkii dhegeystaheena. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyada oo toddobaadkii labaad ay xiran yihiin iskuullada iyo jaamacadaha dalka Jabuuti ayaa wasaaradda waxbarashada dalkaasi waxay haatani bilowday qorshe ay ardaydu qaab online ah uga heli karaan casharada. Hase yeeshee waxaa jiro caqabado taasi ka dhalan karta uuna ka mid yahay internetka. Arrintaasi waxaanu ka waraysanay Mustafa Maxamed Maxamuud oo ah wasiirka waxbarashada Jabuuti. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuuna u warramay.
Waa runo, markii aan qaraarka la qaatay in iskooladii la xidho, wasaaraddu waxbarashadu iyadu waxay u kacday inay isku diyaariso haddii la yidhaaho sidii ay waxbarashadu ay u noqon lahayd waxbarasho socota, maadaama saad ogsoontihiinbaba iskooladii markii la xidhay ardadii xaafadihii ay ku ekaadeen, waxaa noqotay inay de noloshii ay noqoto si joogta u socoto. Waan is diyaarinay. Horta toddobaadkii ugu horreysay waxay ahayd toddobaad aan anaku iskoolka aan xirnay oo fasaxii Abril ahaa ayaan ka dhignay, Mars baan ka dhignay. Marka toddobaadkaas waxayna siisay si aan isku diyaarin lahayn anaku oo wixii noo yaala, wixii naga maqan, iyo hababkii loo tabinayey waxbarashadaas. Alxamdulilah, markaan qoraalkii dhammaynay waxaan galnay inaan isdiyaarino, oo iminka waxaa socda bishan jadiidka bilowgeygii waxaan bilownay inaan waxbarashadii telefishinka ka sii dayno, oon ka sii dayno maxaa la yidhaha raadioga aan ka sii dayno, oon ka sii dayno hadduu la yidhaaho internetka anagoo isticmaalayna platform la yidhaaho Moodle anagoo isticmaalayna ayaan waxbarashadii ha ahaato koobaadka ilaa malayo tobnaadka ayaan tabinaa, oo annaka oo telefisonka ka sheegnay saacadihii qayb kastaba amba arday kastaba saacaddii uu ahayd inuu telefishinka hor joogo, oo waalidadii aan weydiisanay, weliba waalidaduna inay la socdaan barnaamijkaas, inay la socdaan, oo ardaydiina aan weydiisanay sidii hadhow toon marka iskoolada loogu soo noqdo loo eego inay ardaygii isagoo casharkii uu la socday inuu buuggiisaas uu wixii casharo exercise loo dhiibayey uu buuggiisii dib ugu qoro, sidii hadhow toon macallinku markuu iskoolka u noqdo uu maxaa la yidhahaa u verifieeyo amba u eego.
Waad mahadsantaa.
Alxamdulilah.
Wasiir, dadku internet ma wada haystaan oo dadku isku tabar ma aan xagga internetka, taa ma eegteen iyadu?
Waa run, waxaa jirta iminka iskoolada baadiyaha hadday noqoto internetkii waa run ma haystaan, amba waxaa dhicda ma telefisoonkii ma haystaan. Marka waxaan xoogga saarnay xagga raadioga, waa xagga saad ogsoontiinbaba raadioga maasha Allah wax sahal oo loo helay iminka maaha, wax qaaliyana maaha. Raadioga waan isticmaalnaa oo waxbarashadiina aan ka tabinaa. Baadiyaha fog ee dheerna waxaan isticmaalnaa iminka, waxaan samaynay casharo kooban oo kuwa telefisyoonka ka socda oo maxaa la yidhahaa oo buug ku qoran ayaan maxaa la yidhahaa xagga aan geenaynaa oon u samayn doonaa hadduu la yidhaaho. Xagga baadiyaha waxa weeyaan muhiimaddu weliba waxa weeyaan markuu iskoolku joogsaday dhulal waxaa jirta cantine scolaire la yidhaha, cuntadii ay ardadaas imanayeen saddex waqti ka cuntaynayeen. Maadaama iskoolku xidhmay waxaas inay xidhmaan bahayd, marka waan ka joojinay taas. Cuntadiina way u socotaa, buugaga yar kooban ee cashar koobanna aan iyakaan u samaynayna waan gaarsiinaynaa, iyo waxaan u samayn doonaa meesha ay joogaan qof kolley amba shaksi wuu jiraa baccalaureate haysta amba license haysta, kaabaa u noqon doona waxa la yidhaha tutor u noqon doona oo isagu casharkaasi u dhib yaraysiin doonaa. Ta kale aan anagu ku tala jirna aan barnaamijka noogu uga talagalnay waxa weeyaan marka iskoolka lagu soo noqdo horta ma suuroobayso inaa imtixaano laga qaadi karo casharka intaa waqtigaa ay xaafadaha fadhiyaan ee telefishinada casharada ka socda.
Wasiir Mustafa, marka waxaad ka warantaa qorshihiina ardayda sanadkan u fariisan doonta imtixaanaadka, maxaa la samaynayaa? Ma dib baa loo dhigi mise imtixaanka weli waa loo fariisan karaa?
Waxa weeyaan horta casharadan aan telefishinka aan ka sii daynayno amba radioga amba internet ka sii daynayno, ha noqoto toddobaad ha noqoto 2 toddobaad, ma suurtoobayso horta inaa casharadaas imtixaanka ciyaalka ardayda laga qaado, waayo waxa weeyaan ardaydii si midaata uma helayso waxbarashadii. Waxay noqon doontaa markaa iskoolka lagu soo noqdo labadaa toddobaad dabadeed hadduu liraa inaa markaasi muraajacaad loo sameeyo oo dib loogu soo yar noqdo, si deg dega loogu soo noqdo sidii dadka la midayn lahaayo si midaata casharkii ay ugu heli lahaayeen. Xitaa iminka waxa su-aasha waxaana hor timida amba taalla, haddii ay de sii bataan dadkan xanuunka qaba, maxay arrintu sidee noqon doontaa amba sidee loo maarayn doonaa ardadaasi iyo dee imtixaanadii noo qorshaysnaa sanadkan? Taasina insha Allah qorshihiisa waan wadnaa, oo si Allah toddobaadada soo socda ayaan insha Allah aan si official aan u sheegi doonaa, laakiin waa arrin noo qoran oo strategigayga iyo sidii habkii aan u sameynaynay aan insha Allah aan diyaarinayna haddii waa la yidhaha.
Kaasi wuxuu ahaa Mustafa Maxamed Maxamuud oo ah wasiirka waxbarashada Jabuuti, wuxuuna u warramay waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Catoosha. Dhinaca Facebook haddii aan mid ka mid ah dhegeystayaasheena soo qabto, Caasho Ayaan Le Artan oo ku nool degmada Isku Shuban waxa ay tiri: "Waan bogaadinayaa Jabuuti qaabka casharada ay markaa ardayda ugu bixinayso online, waana tallaabo wanaagsan oo ardaydu ku dhammaysan doonaan intii u dhinayd casharadoodii. Mahadsanidin BBC," ay tiri. Adiguna waad mahadsantahay dhegeyste. Isla wararkii coronavirus aan weli ku jirnay, tani iyo intii xanuun dhaliyaha coronavirus ee xawliga ku fidaya uu dunida ku soo biiray, waxaa batay siyaabaha kala duwan ay dadku uga hadlayaan markii ay ka yaabeen sida uu dunida mar qudha uu argagaxa u geliyay cudurkan. Dadka qaar waa ay ka heeseen, qaar waa ay ka gabyeen, qaarna sheekooyin ayay ka sameeyeen. Aqoon-yahan Xasan Axmed Ibraahim Embasi oo jooga Hargeysa ayaa markaa ka mid ah dadka uu ka hadashiiyey xanuunkani, sugaana ku cabiray dareenkiisa. Waxaana magaalada Hargeysa kula kulmay weriye Cabdulaahi Jaamac. Waxaa dhex marta sheekadan.
Muddooyinkii dambe adduunka intii uu ku soo biiray xanuunkan cusub ee coronavirus, dad badan ayaa waxay isku dayeen bal inay si uun dadka u wacyigeliyaan iyagoo eegaya halista xanuunkan ka soo foolle. Xasan Axmed Ibraahim Embassy waxa uu ka mid yahay dadka aqoonta leh ee bulshadana uga diga hadba wixii soo hormara, gaar ahaan waxa uu isagu wacyigelintiisa ku sameeyaa dhinaca suugaanta. Xasan Axmed Ibraahim Embassy oo dadka u dhuundaloola arrimaha bulshada ah ayaa waxa uu dhowaan soo saaray maanse yar oo gaaban oo uu ugu talagalay ka wacyigelinta bulshada ee dhinaca xanuunkan cusub Ee coronavirus. Xasan Embassy waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa, sheeko la xidhiidha xanuunka coronavirus ayaana dhex martay. Waxaanan weydiiyey markii uu arkay xanuunkan sida uu dunida faraha baas ugu hayo, bal wixii isaga u soo baxay.
Horta markaad aragto Talyaaniga iyo qoladan la yidhaha Isbaanishka, waa dad aad mooda Soomaalida isku dhow yihiin. Yurubta kale markaad eegto, Isbaanishka iyo mataqaana Talyaanigu way ka dhadhow yihiin. Waa dadkan sheekada badan ee sideynoo kale maaragtay meelaha iskugu yimaada inta badan sheekeeya. Waxaad moodaa hadda xanuunkii labadaa dal ayaad moodaa inuu ugu sii daran yahay xagga dhimashada. Marka inaguna horta markaa sheekadan iyo waxan intaas sannadood baynu soo wadno, wax faa'iidaa way yeelan weyda. Haddii xanuunba dee moogtay sheekadii lagu qaadayo inaynu iska yaraysano wey. Waxaan anugu sheekadu mar bay kula hadhaa ood eersataa hadal. Waa waxaynu hoday meel fadhigu goob hawaarsiguye, ninkii hodalaa nabadgale ha isku tegin suuq. Markaa eeg, suuqan loo tegayo ayaa waxaa la leeyahay khatartii weyn ay ku jirtaa, daawo lama helin. Dee markaa waxaaba lagu leeyahay war suuqa iska joogo, meel ha tegin.
Markaa xanuunkii culays badan buu adduunku ridaa laleeyahay, quwadihii waaweynaa, kuwii aan waxba haysan, dadkii qaylu kaga sii daayey. Culayska xanuunkan leeyahay markaad eegto, maxaad ku qiyaastay ka suugaan ahaan?
Haydarjiin bamkii lagu dhuftay qiiqi Hiroshima, qumbuladii Jabaan laga helay ee uu ka halakoobay, cudur halis ka weyn baa jiro here aadmiga ku hagoogo reerkiiyo naftoo hoogha soo raran.
Xasan, waxaa laleeyahay bahalkii dawan looma hayo ilaa iminka, tallaal looma hayo, wax kale looma hayo, waa lagu wareersan yahay. Maxaa tidhi?
Ku hor joogsa meel xad ah garoon ka hortag mooyaane, waa cudur hadduu kugu habsado maara loo helin. Waa cudur hubkaa daafaca iyo daawo loo helin, ku hagoogo reerkiiyo naftoo hoog ha soo hoyn.
Xasanow, waxaa la leeyahay fididiisii wax walba ka dheeraynayaa. Virus kastoo adduunka soo maray oo hore loo arkay, kan wax lamida lama arag. Markii aad u fiirsatay, maxaa kuu soo baxay?
Waa cudur hawadu qaadayso iyo laydha heegadu, hargabkiyo sidii cudur fantuu kuban haleela. Hindhisada wuxuu raacayaa daalhamaansiga, markaad hindhistee markaad qufacdayo waa taliila waad ka qaadaysaa. Xumad lagu hadruu leeyahay iyo heerkul waali ah. Waa cudur hungurigiiyo sankiyo laabta kaa hela.
Ugu dambaynta Xasanow, adigu sugaantan aad samaysay iyo wacyigelintan aad samaysay markaad isu wada geyso, maxaad ku odhan lahayd dadka ina dhegeysanaya?
Wallaahi de waa khatar taasun, horta ha la iska ilaaliyo wey. Ilaah baa wax ilaaliya, laakiin adiga Ilaahay wuxuu ku yidhi waar adiguna nacas ha noqonin. Waar haddii lagu yidhi saas unbuu keliyaa lagaga nabadgelayaa adduunka. Ilaahay anuu 24-ka saac markaan meelaha joogo wax kale Ilaahay ma weydiisto, Ilaah cudurkaa naga hay baan idhahdaa. Waa cudur hambaynayn qof weyn haase ruuxda ah. Waa cudur hunjuunba aan wata oo soo horkaca mowd inta la hubsanayo ee xal hiraa cidi haleelayso. Hoygaaga joog iyo guryaha hawla ha u kicin, ninkii hoodalaa nabadgalee ha isku tegin suuq.
Aad buu u mahadsan yahay wariye Cabdulaahi Jaamac. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa BBC. Iminkana Indiya. Magaalada galbeedka Hindiya ku taalla ee Mumbai waxay ka mid tahay meelaha markaa ugu daran ay ku sugan yihiin bukaanada qaba fayraska corona ee dalkaasi. Iyadoo fayraska laga helay dad ku nool isku raranta ciriiriga ee magaalada, ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu xanuunkani uu aada u sii faafo, iyadoo sii kordhaysa tirada kiisaska corona. Wariyaha BBC da ee dalka Hindiya, Yogita Limaye, ayaa booqatay isku raranta Dharavi ee magaalada Mumbai. Warbixinta ay nooga soo dirtayna waxaa soo jeedinaysa Faadumo Macalin Abuukar.
Coronavirus ayaa gaaray isku raranta ugu weyn qaaradda Aasiya. Qiyaastii 1 milyan oo qof ayaa ku nool dhul cabirkiisu uu yahay 2 kilomitir oo isku wareeg ah. Inkastoo ay bishii lasoo dhaafay dowladda Hindiya soo rogta xayiraad, haddana taasi halkan suurtagalka ma aha. Maxamed Raxmaan oo ka mid ah dadka ku nool isku raranta Dharavi ayaa ka warbixinaya xaaladda halkan ka jirta.
Dadku halkan cabsi weyn ayay ku dareemayaan. Haddii hannaanka caafimaadka ee waddanka Talyaaniga oo loo aqoonsaday dalka labaad ee uu sida ba'an u saameeyey coronavirus oo uu wax ka qaban waayey xanuunkan, Hindiya aad ayay uga dambaysaa. Sidaa daraaddeedna dadku waxa ay ka walwalsan yihiin waxa halkan ka socda iyo tallaabada xigta ee ay dowladdu qaadi doonto.
Waddankan oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan dunida ayaa waxaa lagu cambaareeyay inuusan sameynin baaritaanka xanuunka coronavirus ee markaasi loo baahnaa.
Hindiya waxaa la sheegay inaysan haysan qalab baaritaan oo ku filan, sidaa daraaddeed dadka xiriirka la yeesha kuwa qaba fayraska amaba dadka u safray dalalka uu xanuunku aadka uga jiro ama shaqaalaha caafimaadka ee fayraska la dagaalamaya ayaa la baaraa. Tirada kiisaska ayaa aada u kordhaya, dhaqaatiirta ayaana ka walaacsan inaysan awoodi karin wax ka qabashada faafitaanka fayraska. Hindiya 10kii qof waxaa ku soo aadaya 8 dhakhtar marka loo barbardhigo Talyaaniga oo 41 ah iyo Kuuriya oo 71 ah. Hal isbitaal oo ay dowladdu maamusho ayay ku tiirsan yihiin dad ka badan 55,000 oo qof. Dadka badankood ma tegi karaan isbitaalada gaarka loo leeyahay. Waxaa dalkaasi lagu yaqaanaa baaritaan hooseeya. Dadka isku arkaa calaamadaha hargabkana ma tagaan isbitaalada ee taa beddelkeed guriga ayay isku daweeyaan. Waxaanu la hadalnay dhakhtarad ka howlgasha isbitaal ay dowladdu leedahay, kaasoo u adeega ku dhowaad 3 milyan oo qof. Dhakhtaradda oo codsatay in magaceeda la xuso ayaa sidan BBC da u sheegtay.
Gabi ahaanba ma diyaarsanin. Isbitaalkeena wuxuu keliya leeyahay lix qalabka hawada nadiifiye ah. Sidaasi darteed waxaannu isku dayeynay inaan helno qaab aan halkii qalab ugu adeegsan karno laba bukaan si loo daaweeyo dadka tirada badan ee qaba xanuunka. Waa wax aad u cabsi badan. Dhammaanteen halkan waan ku daalnay. Ma u malaynayo in dhakhtar walba oo halkan jooga uu aaminsan yahay inuu caawinaad helay. Waxaan u baahannahay qalabka caafimaadka. Waxaan u baahannahay barnaamijyo tababar ah.
The government has not invested in healthcare.
Dowladdu ma aysan maalgashan daryeelka caafimaadka, waxaana jiro goobo badan oo miyi ah oo aan lahayn xarumo caafimaad. Ma laha isbitaallo, ma haystaan dhakhaatiir halkaas ka shaqaynaya. Waxaan filayaa inay noqon doonaan halka ugu daran ee xanuunkan uu saameeyo.
And I think they are going to be hit the worst by this illness.
Tirada kiisaska ayaa aada u kordhaya. Khatarta Hindiya soo wajahda waa mid sidoo kale saameynaysa dunida inteeda kale. Sujata Rao waa sarkaal hore oo caafimaad.
Waxaanu nahay bulsho gaaraysa 1.3 bilyan oo qof. Waa tiro aad u badan runtii. Sidaas darteed, haddii xaaladda halkan laga xakamayn waayo, waxaannu sii badinaynaa culayska adduunka saaran ee uu xanuunkan sababay, waxaana sidoo kale ku dhex faafinaynaa bulshada.
Hindiya ayaa haatan sare u qaadaysa baaritaanka. Saraakiisha dalkaasi waxa ay sheegeen in shaybaarada ay awoodaan in muddo 6 saacadood gudahooda ay ku soo saaraan jawaabta, islamarkaana shaybaar walba uu samayn karo ilaa 90 baaritaan maalintiiba.
Aad bay u mahadsan tahay Faadimo Macalin Abuukar. Hadahan oo kale waxaad nooga bartaan, dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha aynu gudbaynaa. Haddii aynu ku horeyno, midowda ciyaartooyda kubadda cagta ee Ingiriiska ayaa waxay gaashaanka u darooreen codsi loo soo gudbiyey xubnaha midowgaasi oo ahaa in mushaarkooda qeyb laga jaro si loo badbaadiyo shaqooyinka kale ee kooxaha ka dheela horyaalka Ingiriiska inta ay markaa hakadka ku jiraan ciyaaraha cudurka safmarka ah awgii. Dhowr kooxood ayaana waxaa lagu dhaliilay inay ku tiirsan yihiin barnaamijka dowladda ee lagu bixinayo mushaarka shaqaalaha aan ciyaartooyda ahayn, xilli ay sii wadaan in mushaar badan ay siiyaan ciyaartooyda kubadda cagta. Dhinaca kale, suuqa kale iibsiga ciyaartooyga caanka haddii aynu egno, waxaa si weyn loo hadlayaa ciyaartooyga Neymar jeer, iyadoo la sheegayo inay suurtagal tahay inuu ku laabto kooxda Barcelona oo horay uu uga tiirsanaa. Xubintii ciyaaraha intaa ayaaynu markaa ku joojinaynaa, wakhtiga ayaa inahaya. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali, anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi aan la socodsiinaya. Intaan ka kulmayna labada duhurnimo, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.